Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa gudoomiyay kulan gaar ah oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jaamacadda Carabta, gaar ahaana kuwa u xil saaran taageeridda Soomaaliya, oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira. Shirkan oo qayb ka ahaa fadhiga 162aad ee shirka Jaamacadda Carabta ee wasiirada arrimaha dibadda, waxaa xoogga lagu saaray sidii loo xoojin lahaa garab istaagga dalalka Carbeed iyo taageeridda Soomaaliya si loo difaaco madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkan wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya uu guddoominayay ayaa lagu yidhi: Goluhu waxa uu gebi ahaanba ka digayaa faragelin shisheeye ama isku day kasta oo lagu waxyeeleynayo madax-bannaanida Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta ayaa dalalka deriska ah, gaar ahaana Itoobiya, ugu baaqay inay ka fogaato ficilada wax u dhimaya xasilloonida Soomaaliya iyo mandiqadda ama waxyeeleyn kara madax-bannaanida dalka. Wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Baxrayn, Mauritania iyo Masar oo ay weheliyeen safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Masar iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa si wadajir ah u diiday heshiis beenaadkii Itoobiya ay la gashay Muuse Biixi oo ay ku dooneyso inay ku qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Qoraalka ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kalena lagu caddeeyay in gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay yihiin qayb ka mid ah dalweynaha Soomaaliyeed.